Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan. Maantana waxaan halkan kaga hadli doonaa, hadduu Eebba idmo, suugaantii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadde qayb ka mid ah. Cabdulaahi Suldaan, sidaan mar walba idhaahdo, wuxuu ka mid yahay Soomaalida tirada yar ee waddaniyadeeda iyo daacadnimadeeda aan weligeed laba ruux isku qaban. Waa nin la isku raacsan yahay inuu daacad ka ahaa gabayga uu tiriyo, waxa ku jira ama mawduuca oo markaa ka hadlayo ee aan laab iyo af kala jeeda aan weligii lagu xaman lahayna. Nin walibase waxbuu caan ku noqdaa, waxbaa lagu yaqaan. Gabyaa waliba mawduuc buu qabsadaa, ujeeddo gaara ayuu ka hadlaayo ama u badan yahay, isagoo mid walba ka hadlaaya ayuu mid gaar ahaan ugu badan yahay. Cabdulaahi Suldaan waxaad moodaa marka aad gabayadiisa oo dhan u fiirsato ama aad dhegaysato ama aad akhriso, waxaad ogaanaysaa qadiyadda ugu weyn ee uu ka gebi jiray ilaa uu geeriyooday laba arrimood inay tahay: gubaabada Soomaalida uu ku gubaabin jiray inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan oo ay arkaan dhibaatada ku soo socota ama hareerahooda ka taagan. Midi waa kaa, waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaad oo iyadoona aan ka dhicin had iyo jeerna uu ku dheganaa waxay ahayd la dagaalanka qabyaaladda oo u haystay Soomaali in ay lugaha ku dheggan tahay, aysan hore u hinqan doonin haddii ay ku sii socoto. Ogaada oo gabayadaa marka uu tirinayo qabyaaladda la dirirka uu tirinayo waa 1960-nadii weeye dhexdoodii. Maantana waxaynu joognaa 2015. Maxaa Soomaalida u kordhay? Maxaa inoo kordhay? Maxaase inaga dhacay? Waanadii Timacaddama meel cidlaahay ku dhacday mise dhaga furan bay ku dhacday oo u daloola waanada? Nin dhegaysta waanada mar buu dhaga nuglaadaa, isagaa odhan jiray, Allah u naxariistee. Marka ujeeddadan la dagaalanka qabyaaladda weeye midda aan rabaa maanta inaan halkan qayb ka mida aan ka soo jeediyo sugaantiisii ku saabsanayd midnimada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Malaha Soomaalidu laba gabay ayay aad u taqaanaa. Laba gabay maahee, gabay iyo geeraar. Geeraarku hadda ka hor baan mariyey dhowr jeer, waana la wada yaqaanaa. Kaanasib ka nasaar baa la yidhaahdaa. Waa 26-kii Juun markii uu Hargeysa, haddii Alla kuu roon yahay, maalintii gumaysiga ugu dambeysay Ingiriiska ee calanka Soomaaliyeed ee xidigleha ah, xidigta cadle ee buluugga ah, inta laga saaray Hargeysa, uu maalinkaas labadii calan, kii Ingiriiskana ku dejinayey, kii Soomaalidana uu ku saarayey kaanasiib ka nasaar. Geeraarka waa la yaqaanaayo, waa geeraarka uu ku caanbaxayba. Waxaa soo raaca gabay uu tiriyey lixdanadii isagana uu qabyaaladda kula dagaalamayo. Waa gabayga halkudhegiisa laga qabsaday, Soomaalidu ay aad uga qabsatay, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Waa gabay isna aad iyo aad caan u ah oo cid waliba ay ku qadariso Cabdulaahi Suldaan, Allah u naxariistay. Gabaygan marka munaasabad ayuu ku soo baxay, isaga iyo mid kale oo aan waxba laga hayn. Waxaa la yidhi jilibkii uu ahaa iyo qolo kale ayaa dagaal qabyaaladeed uu dhex maray. Waa la isku qalab urursaday sida Soomaalida caadada u ah. Maalintii dambe ayaa jilibkii uu ahaa Cabdulaahi Suldaan inta loo yeeray waxaa la yidhi gabay guubaaba ah oo aad tolka ku gubaabinayso inay reer hebel, haddii Alla kuu roon yahay, ku duulaan oo ama iska celiyaan oo waa inaad tirisaa baa lagaa rabaaye, meel heble maalin heble emow.
Waa sida la iigu sheekeeyey beri hore. Cabdulaahi Suldaan ma diidina, meeshii buu tegey, laakiin wixii la filaayay waxaan ahayn ayuu meeshii ka tiriyey. Wuxuu tiriyey baa la yidhi gabay ay ku jirtay afka dhalasho lagu doonayaa ha isku kiin dhago. Halkaa bayd ayaa la iiga sheegay beri hore oo haatan 30 sano laga joogo. Taa ka sokow markaa isla waayahaas weeye marka uu gabaygan dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane uu tirinayaayo uu rabaa in haddii alla uu ku kala qaboojiyo qabaa'ilkii xagga waqooyiga ku dagaalamayay. Markaasuu sheegayaayoo leeyahay meel bannaan ama yacni meel fayow oo Soomaali ah, bari iyo galbeed iyo meel walba, xeebta meel walba dagaal baa ka socda oo dagaal qabyaaladeed baa ka socda ayuu leeyahay, oo laba qolo ayaa dagaalamaysa, waana gob baa laleeyahay, waddankii oo calan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Markaa dowlad iyo qabyaaladeed isma galaana, dagaalka joojiya, haddii kale waa lumaysaan oo waad baaba'aysaan oo waad kala tegaysaan sida maanta taagan ayuu markaa ka saadaaliyey, waana dhacday. Saasaana lagu yaqaanaa gabyaaga wanaagsan ee gabaygiisu inuu mar walba noqdo mid u suubada wakhtigaa la joogo, ama la yidhaahdo alla yeeba wixii hebel uu sheegayey ayaa dhacay. Gabaygan marka dugsi male qabyaaladi wuxuu leeyahay arar weyn buu leeyahay, ama laba ararood buu leeyahay intuusan u soo dhicin dulucda uu gabayga texda ka lahaa. Timacadde farsamo ahaan gabayadiisa markaad u fiirsato wuxuu ahaa nin ararta aad iyo aad inuu ararto u aaminsan, oo isagaaba gabay ku sheegayoo luuqdana waa ninkaad garanaysaan hadde, oo haddii aada ku luuqdii uu lahaa waa la wada yaqaanaayo, miduu gaar u lahaa ayay ahayd, mid uu dad la wadaagi jiray, isaga unbaa looga dayan jiray ragga qaar. Welina waan maqlaa mararka qaarkood markaan idaacadaha dhegaysto qof iska dhigaya ama luuqdiisa isaga, taasina ceeb ma aho, wayba fiican tahay oo luuqdii waa sii socotaay. Raggii waaweynaayoo hore sida Timacadda in lagu daydo luuqda ayay u tahay ilaalin iyo dhowris. Marka luuqda iyo ararta labadaba gabayga muhiim inay u tahay ayuu mar sheegay Timacad. Markaasuu wuxuu yidhi casharkiisa gabay: waanigaan culanin waayaaye calooshayda waataan ka jaray curitinkiisiiye, caanaha anoo lay qabto iyo caawa ururkeenna meeshiiyo carruurnimo anaa caalin ku ahaaye, rag baa calaliyee maalintaan caynabka u fuulo, caynaanka goortaan qabsado calas la heenseeyey, cagta waxaan u saaraa jidkaan caanka ku ahaa, cabaaddheerahan kaga tagaa cayn duleedka ahe, sidii aar cargaagtamay markaan dhuunta ka cisiiyo cusayb waa ka soo saari jiray meel cidhiiriya arar culus, codkiiyo luuqdu waa cududaheedii iyo carab laylyan laab culan, haddii la cuska siin waayo cayo iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Sidaa ayuu u aaminsanaa horta ararta oo arar culusna wuu lahaa, Allaha u naxariistee. Luuqduna sidaan soo sheegay waataad garanaysaan oo hadda cid loo sheegayo luuqda Timacadde ma jiraan. Labadaasna aad iyo aad ayuu caan ku ahaa. Marka gabaygan la yidhaahdo dix dhagaxeed la yidhaahdo oo loo bixiyey arartaas hore ayuu leeyahay. Markaasuu u dhacayaa saan soo sheegay ujeeddada. Muxuu ku yidhi arartii? Wuxuu yidhi: in dhoweydba dowlaabta gabay diiri ma lahayne duldhabaalihiisaan necbahay, darab la'aaneede sida roob kaliil hore da'ay oo dunida maansheeyey oo degelka geedaha ka baxay dow la garan waayey oo duunyo lagu soofiyo oo lagu dabaalayo, anna gabayga waan daajiyaa, anna gabayga waan daajiyaa sida dircawleeda. Allah u naxariistee, sheekaba sheekay keentaay. Ninkii la odhan jiray Sheeke Xariir Maxamed Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, oo macallin noogu ahaa maansada iyo suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida, ayaan isla soo qaadnay gabaygaana u mariyey. Markaasaan gabaygii Timacadde oo dugsi mada qabyaalada ma haysaayo?
Markaasuu reer galbeed buu ahaaye wuxuu yidhi aabbahaa la gub, sow ninkii gabayga daajiye maaha sida geela ama sida ugaarta. Ka soo soco oo aan ku noqdo arartee, wuxuu yidhi in dhoweydba dowlaabta gabaydiiri ma lahayne duldhabaalihiisaa nabcahay darab la'aaneedee sida roob kaliil hore da'ay oo dunida maansheeyey oo degalka geedaha ka baxay dow la garan waayey oo duunyo lagu soofiyo oo lagu dabaalayo, anna gabayga waan daajiyaa sida dircawleed, sida faras dagaal lagu galay oo oon ku dubayoobay dibumuridda xoolaha kaluu kaga dambeeya ayaana gabayga waan daajiyaa sida dircawleed, sida geel dar loo xiray aroor darayga ceel dheere uu laba habeen sii dib jiray doobkii tirinayey, ayadoo daf soo tiri haddii ceelka lagu daato, hadduu doqonmo ceejee fadhii daakhilka u boodo, digta horeba waxay soo horaan daawida ermaane, darandoori bay ugu qabtaan darabadeedii. Dacda waxay yidhaahdaan biyaha daadmareenka ahee waa laga dul joogaa rag buu toban daraaddeeda oo dacdaa laga celiyaa hashu inay haddii alla ku ron yahay ama geelu uu cabo. Dulbaba waa ka yaaca haraadiif wuxuu qabay damta gorofka wax laga maqlaa daaqsin maqaleede, dixda wuxuu la jiifo oo biyaha nabar durduurtaaba markaasi allaa daayimee dabc saraaxaanabi. Waa maala inay maalaan bay doonayaan markaa markii geeli ay waraabiyeen geeljirihii. Dadka waxa yaqaan oo dhan bay mirir ku deeqdaaye dibu fuli dareeraha waxay dacayda saydhaaba hadba waxay darees keliya iyo koortu danantaaba, wuxuu daabadla egow ratigu doobta badiyaaba, sidii wuxuu darees wada sito uu darabna eegayo markuu duudka simo. Geelu waa dowlad gooni yahay. Dabuubtiisa gabaygii ka eg arar kale ayuu haddana bilaabay intii aanu gaarin ujeeddadii iyo haddii alla kuu ron yahay dulucdii gabaygaba. Dabuubtiisa gabaygii ka tegay dehashadiisii dubaaqayga waataan ka jaray waa fog dabadeede, shan kastoo daleed uga baxdo ood nabar isdiidsiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye, haddii goole dabaaldeg iyo faras loo dalbada maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasho u joogo, uu midaan daryeelin xakame daamanka u geliyo, uu diidan orodkuu lahaa damacso siin waayo, uu ciribta darandooriyo duubo madaxiisa dabcin maayoe, wuxuu ka baqan inuu ka duulaayo. Haddaad adigu daacuun ku tahay doodan iyo baacin gacmaha waa ka daayaa ninkii foolma daashaday. Kaasna halkaasna wuxuu ku darayaa arartan dambe ninka haddii aana ku roonyaa maalinka ay badartan fardood joogto ama tartan ay joogto, ninka aan faraska fuuli aqoon oo u tababarayn oo faraska orodka u diida isaga oo ka baqaaya inuu ka dhaco. Gabaygu saasoo kale weeye buu yidhi oo anigu faraska aan saarahay caynaanka ayaan u sii daayaa, markaa waan hantaayoo gacmaha ayaan ku hanan karaa oo kama baqo inuu ila cararo iyo inuu tuurmadna. Waa tahay sii wad. Jeeroon dirayska u gasho waa gabayga. Jeeroon dirayska u gashoon dibadda soo taago dareer aniga iigama tagee waan digsiin jiraye, waxaan gabayga deelka iyo lafta iyo diirka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dowgu suu yahaye Soomaalidaydaya wanaag idinka diimoonib. Markaa intaas hore oo idil arar bay ahayd. Ujeeddadii hadduu u soo dhacay marka dilka iyo dhaca iyo gardarrada Soomaalida dhexdeeda uu ku arkayey ayuu ku bilaabayaa, iyo meel fayoow inaysan dalka ka jirin dhinac kastoo ay ahaataba. Markaasuu docda bari dareeriga badda iyo Saylac darifkeeda, docda bari dareeriga badda iyo Saylac darifkeeda, dushaa koofureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayey abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waayo. Dulmi iyo dhac waa waxaa kharribay degalladeennii iyo dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dix dhagaxeedee anunbau damqanayee dhagu uma daroolaanee dadkan la hadlayaabaan lahayn dux iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday Bay degashanaysaa. Qabiil baa kala reebay buu leeyahay, welina isagii ayay ku socotaay oo ka waantoobi mayso. Doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayna, duulkii inkaar qaba jinbaa daasaduu tumoe, da markuu bakhtiyo meel kale yuu dogob ka qiiqaayo, waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaayo, doc hadday u wada jeensato ay dhowrto danaheeda oo duul walaala a tahay oo duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene waisdabar jaraysaaye. Dubba madaxa wayskala dhacnaa daayin abidkeena, goortay iswada dooxatay yaa daadu soo galaya, ubaxiinna waa daadiseen waana dubateene, dulbaaxdiisii waa wada cunteen. Duhur dhalaareedee dariiq toosan Soomaalidaay waa lagaa dadaye, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela ee ninka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carrowiya, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddan ka joognaa, sharciga daacadda Ilaahay dambarkeedu waa jahanamiyo dogobkii naareede, dirdir laysu laayo iyo intaan weerar daba joogno ee dumarku weerkii sitaan diricyadii waayey dabac yaa lahaayey, intaynu isu duulayno uu sida dareemada u yaal meydku dabadeeda kolnaba joogsan maysaan haddaad dunida joogtaan. Ilaahu kuu naxariiso Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaan ku xijinayaa gabay kale oo sida isla lixdanadii ahaa oo uu qabyaaladda iyo kala tagga Soomaalida uu kaga hadlay. Wuxuu gabaygaa ku yidhi: in dhoweydba waataanan wadin wowgii maansada ee ma washanin ayaamahan tixii waafiga ahaaye, waxba ragaan aqoon oo gabye inagu wereersheenay. Warshadaha sidoodii miyaan waayir ka cisiiyey? Adduunyadan wanaaggii bukee waarka lagu tuuray, waraabihii diyada nool loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf. Wallaahaan ku dhaartay ee khalqiguu sheegay waa kani. Wallaahaan ku dhaartay ee khalqiguu sheegay waa kaniye, waxyigii iyo qur-aankii la jiir waajibka ahaaye, wax timaada waagii baryaba waalidii hinayde, isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay. Labadii walaalahaba mid baa waran u yaallaaye, wixii Eebbe kala weeciyaa ma laha waanwaane, walaaq kama dhex baxo reer haddaan ururin waayeele, waa yahay haddaan layslahayn waa wax kumataale, iyadoo iswada weyde baa wiila loo ridiyey. Waadaan haddaan loo cabbayn weelma dhaansamo ee wadnihiinna Soomaalidaay wayda ku ogaada, waraabuhu ragguu cunayo weli weyrax ku ogaada, nin wadiifad haystowka kale ha iska weynayne, nin walbaan wadeecada ka rabo calankii waa kaas oo calanka ka dhowra inuu haddii Alla kuu ron yahay mar dambe aad weydaanoo ama uu waxba tari waayo markaa idinku isweydaan. Soomaalida ahay sida maanta taagan ma tahay mase ma aha? Gabay kale waxaa la yidhi Timcade ayaa tegey baa la yidhi Xamar oo dhowr iyo lixdankii siduu u soo arko haddii Alla kuu ron yahay caasimadda oo ay markaa ugu horreysay iyo dowladnimada iyo xarunta meesha haddii Alla kuu ron yahay dowladdu fadhido inuu soo arko. Markaasuu wuxuu ku arkay baa layidhi waxaanu malaynayn haddii Alla kuu ron yahay dadweynihii aan la daryeelayn, tumasho, boob xoolihii ummadda, haddiiba mataqaanaa waddankii gobonimadii curdanka ahayd oo aan wax daryeelaya la arag, oo nimankii lagu aaminay oo loo dhiibay oo gumaysiga kala wareegay ay ka sii dareen. Markaasuu gabaygan wuxuu tiriyey gabayo gabaygan uu ku jiro soo socdo, Buul Duqeed gabaygan la yidhaahdo loo bixiyey. Wuxuu yidhi: dawarsadaha qaawani kuwuu daasaduu mariyey ee daasaskeenii wixii yiilay lagu doortay. Wuxuu sheegayaa nimankii haddii la doortayoo loo dhiibay gobonimada iyo inay waddanka hogaamiyaan xukuumaddii markaa jirtay un dawarsa oo nin walba uu ka qayb galay gobonimada keenisteeda iyo nimankaa laftooda baritaankooda iyo haddii in meeshaa La dhigo oo baarlamaanka intay galaan haddana ay wasiirra ka noqdaan. Wuxuu sheegayaa xisbiga SYL iyo xukuumadihii laga dhisi jiray markaa, oo cid walba ay ka qayb gashay, oo cid walba ay baritaartay, oo cid walba ay gobonnimada u soo halgantay. Xataa dadkii dawarsanayay oo aan waxba haysanin wixii ay soo dawarsadeen ay keeni jireen meelaha haddii Alla kuu ronya lagu ururiyo kharashkii iyo lacagihii gobonnimada loogu halgamayey. Dawarsadaha qaawani kuwuu daasaduu mariyey ee daasaskeennii wixii yiile lagu doortay, diqsi lama xisaabsanid haddaad dow ku kulantaane, dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhamay. Soo uma eka tixihii tim ee Allaha u naxariistay Cali Xuseen Xirsi uu ku odhan jiray, xalwaddii waxaa cunay kuwii Xaawo gowracay? Waa tii unka oo la mid ah. Shicibkii dagaalka u galaa daadsan suuqyadae, dadkan wada dalacay dowladahan dahabka shiiraaya, da'daynay ahaayeen kuwaa loo dabaaldegaye, doqonnimase Soomaali waa loogu dowgalaye, goortaan hore oo loo durko iyo darajo eegaaye, haddunbay sidii buul duqeed daaha loo rogaye, daayeerna laas waa qotaa doox hadduu tago ee daa'imo carruureedna way isdaba gurguurtaane, duduntaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeede, haddunbay u doonyaysan tahay sheeyadii dilaye, dibse way u aargudan hadday diidda reer hebele, mar haddaan Talyaanigan dhex degay cidi ka duubaynin, iga daaya gabaygaygu waa iiga darayaaye. Oo wuxuu leeyahay Talyaanigii shalay laga eriyey Xamar oo calankiisii duuduubtay oo qaatay ayaa weli sii jooga, oo wixii hanti ahaa iyo wixii xoolo ahaa oo dalku lahaa iyagaa gacanta ku haysta eh lagama soo wareejin. Waxaad moodaa inuu u caraysan yahay sida madowga South Africa ay weli u caraysan yihiin kadib markii midabtakoorkii la tuuray ee Nelson Mandela iyo raggiisii ay gobonimadii iyo haddii Alla kuu ron yahay xukuumadihii ama xukuumadda hadda jirtaba ay qabteen, laakiin madowgii weli uu sugaayo, uu ka dhur sugaayo halgankiisii uu soo galay wixii dheef ahaa oo uu ka filaayey. Daawadayaal, barnaamijkii Afya Suugaan halkaa maanta haynoo joog.